Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucina waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Mahesh Babu ahaa ayaaba fasax gaaban soo qaatama. Ar Mahesh Babu ahaa, ar Mahesh Babu muxuu ku akhriyay ninka lagu magacaabayo SS Rajamouli? SS Rajamouli wax fasax dhan ma ogoleena de. Ninkan odagaa hadda 5 maalmoodaa lasoo fasaxay, 6 maalmoodaa lasoo fasaxay. Waxaa la yidhi bax, fasaxaaga soo qaado, soo baashaal, adiga caruurtaada soo raaxaysta la yidhi. 1da bisha, labada 1da bisha Juulayna waxaa timaadaa isla setka, waa inaad timaadaa ayaa la dhahaa ninkan odagaa. Abow abow, ninkan muxuu ku akhriyay Rajamouli? Rajamouli aan ognahay qofkii uu qabtay inuusan fasax ka yeelin, aaba Mahesh Babu lasoo fasaxay. Hadda 24 saac ka hor Mahesh Babu iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa waxaa lagu arkay garoonka Hyderabad ayagoo kasii baxayo. Fasax gaaban ayay qaateen ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Rajamoulina iyo Mahesh Babuna waxay ku ballameen 1da bisha ama 2da bisha inuu setka uu kusoo laabta ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu. Haddaba sidaas xaaladdu marka ay marayso, waxaa jiro filim asaga shirkadiisa soo saaray ee ka tahay oo lagu magacaabayo Rao Bahadur ayaa lagu magacaabaa. Waa filim Satyadev oo hogaamiye uu ka yahay. Dhowaanna ama Sebtembarta nagu soo aadan miya meelahaas mise Agosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas waxaa la rabaa in uu soo bandhigo ayaa looga fadhiya, xayeysiin oo uu sameeyo. Sidoo kale filim labaad ayaa jira shirkadiisa soo saare ee ka tahay, asagana waxaa la rabaa in uu ku dhawaaqo. Waxaasoo dhanna wuxuu sameyn doonaa 2da Juulaay iyo 3da Juulaay ayuu sameyn doonaa. Laakiin Rajamouli wuxuu leeyahay, anigu shaqashaqadaada ma aqaane, meel filim ayaa qabnay qabin noo ah oo lacag fara badan nooga baxday. 1da Juulaay waa inaad timaadaa setka filimka lagu magacaabayo Varanasi, waa inaad timaadaa ayaa layidhi. Filimkan Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka Chopra Jonas ayaa kula jiro. Shaqada filimka waa ay socotaa ayadoo saas ay tahay. Mahesh Babu la fasaxayna shaqada filimka waa ay socotaa oo looma joojin. Mahesh Babu waxaa layidhi fasaxaaga gaaban qaado, 1da Juulayna waa inaad soo laabataa. Prithviraj Sukumaran iyo Priyanka Chopra Jonas iyo shaqaalaha kale ayaa aniga 6da maalmood aa maqan tahay aan shaqooyinka lasii duubi doonaa, waana soo gabagabay doonaa. Marka filimkaana in lasoo gabagabeeyna hal bil oo keliya ayaa ka xigto. July, Agosto waa lasoo gabagabay doonaa sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidaa darteed marka waxaa dadka dhan ay la yaaban yihiin ama warbaahinta ay la yaaban tahay Rajamouli oo lagu yaqaana in oo macnaha oosan fasaxinba jilaayaasha, aaba Mahesh Babu fasaxay. Ram Charan iyo NTR iyo ninkii lagu magacaabayo Prabhas iyo waa laga diiday in la fasaxa. Adiga fasax dhan ma jiraa layidhi, shaqooyinka waa inaad duubatiin hadda. Laakiin Mahesh Babu ma aqaa ninka ma iska laaluusha, ma ogi. Calaa taxaal ninkii waa uu fasaxay. Sidaas ayuuna ninka odagaa hadda fasax gaaban ku qaatay. Weliba dhanka dibadda ayuu aada ayaa layidhi, 6 maalmood ayuuna maqnaa doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Dhanka kale ninkii Dil Raju ahaay ayaa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay xafiiskiisa magaalada Chennai ugu tegay. Intuu Hyderabad kasoo duulay ayuu magaalada Chennai imaaday. Thalapathy Vijay ayuu la hadlay, halkaas ayaa kulan xasaasi ah ka baxay, saaxiibayaal. Weliba waxaa la leeyahay kulan booqasho waa ay ka weyn tahay ayaa layidhi. Dil Raju meesha wuxuu u imaaday kulan booqasho waa ay ka weyn tahay ayaa layidhi. Kulan xasaasi ah ayaa meesha ka dhacay. Kulankaas ilaa hadda wuxuu yahayna lama yaqaano, laakiin kulanka kulan adag oo shub ah ayuu ahay. Waxyaabaha laga hadlan ilaa iyo hadda lama yaqaano. Mashaleemooyinka Tamil Nadu tiyaatarada in la badiyo xilliga tiyaatarka la saarayo iyo beer iyo barameeraha iyo waxyaabahaas maa loogala hadla ma ogi. Laakiin waxaa laleeyahay Dil Raju aad ayuu uga fogaaday in uu la hadlo ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Dad aad saaxiibo u ah waaye, ganacsi ka wada dhexeeyo, aadna macnaha isku qadariyo. Sidaa darteed marka Rajamouli halkaas ayuu hambalyo uga diray. Dhalashadiisana waa ay ahayd ninka odayga ahay dhowr ilaa dhowr iyo 40 saacadood ka hor. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in ninka lagu magacaabo Dil Raju waxyaabo badan ay ka wada hadleen. Weliba waxaa la leeyahay warar lagu kalsoonaa karo waxay leeyihiin Jana Nayagan waxyaabo ku saabsan ayaa laga wada hadlay, sida dhankaas iyo Tollywoodka looga sii dayn lahay, qaybinta cajaladaha, sidoo mas-uuliyadeeda u qaadi lahaa ninka lagu magacaabo Dil Raju. Waxyaabo noocaasa ayaa unbaa laga wada hadlay kulley, laakiin xaqiiq rasmi ah looma hayo. Dil Raju markaa waa sawiradaas ayaa laga soo qaaday ayagoo xafiiska wada jooga, halkaasna ku wada baashaalaya, saaxiibayaal. Kulley marka waxa rasmiga oo laga hadlay ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin dhowaan waa la arki doonaa. Dhanka kale ninkii Dhanush ahay, saaxiibayaal, filimkiisa Om lagu magacaabayay, kaartadan oo qarsan oo humaaga uu saaran yahay ayaa wuxuu kasoo bandhigay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mammootty ayaa laga soo bandhigay. Mammootty indhihiisa iyo sankiisa oo keliya ayaa muuqdo. Qeybta korena waxaa lagu soo qoray "Happy Party Padma Bhushan ayaa lagu soo qoray. Waa xafladda maalin dhexdaas ay guddoonsiineysay madaxweynaha Hindiya ayaa guddoonsiiyey xafladda baarlamaanka dhexdiisa ayaa lagu guddoonsiiyey. Xafladaas ayaa macnaha kaartadan loogu abaalmariyey. Marka waxaa la yidhi happy happy ayaa layidhi, Padma Bhushan ayaa la dhahaa. Marka waa loogu hambalyeynaya ninka lagu magacaabayo, adigoo hambalyo ayaa loogu diraya aan dhehe ninka lagu magacaabayo Mammootty. Filimkan magaciisa waxaaba la Om Chapter 1. Waa laba qeyb ilaa iyo saddex qeyb camal ayuu ka kooban yahay filimkan. Hadda qeybtii koowaad ayaa filimkan diyaarsan oo waxaa la daawan doonaa 16-ka bisha Oktoobar hadduu Ilaahna gaarsiiyo ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sreeleela iyo Sai Pallavi iyo hogaamiyaal kaloo fara badan ayaa ku jiraan. Sai Abhyankarna dhanka muusigada ayuu u garaacayaa, saaxiib yahay. Weliba hal hees oo dabka soo saaran ayaa soo socota. Sreeleela iyo ninka lagu magacaabo Dhanush ayaana ku raaxaysan doono. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi waxaa la leeyahay sargaal boolis ah ayay ku matelay. Waxyaabo noocaasa ayaa la isla dhex marooyaa, saaxiibayaal, inkastoo xaqiiqa rasmiya aana loo heynin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda ayaa wuxuu iska soo gebagabeeyey ayaa lagu soo waramaa filimkiisa Ranabaali ayuu soo gebagabeeyey. Asaga shakhsiyadiisa waa duubista Vijay Deverakonda filimkiisa lagu magacaabo Ranabaali, duubistiisa asaga shakhsiga ah ayuu soo gabagabeeyey ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. 2 maalin kadibna wuxuu aadi doonaa tiimka filimka kale ee lagu magacaabay Rowdy Chandran ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Halkaasna duubis kale oo waaliha ayuu ka qaban doonaa. Keerthy Suresh ayaa filimkaas qeybtaas Rowdy Chandran atirisho koowaad ka eh, halka Ranabalina atirisho koowaad ay ka tahay gabadha lagu magacaabayo Rashmika Mandanna. Vijay Deverakondana wuxuu rabaa labadan filimba sanadkan iyo sanadka soo socda inuu tiyaatarada uu ku qabsado, weliba soo laabasho cajiib ah in uu suubiyana waa uu rabaa ninkan odaga, maadaama labadiisa filim ee ugu dambeeyay Liger iyo The Family filimkii lagu magacaabayo The Family Man, filimka lagu magacaabayo Family Starna oo tiyaatarada ay ka burbureen. Sidaa darteed marka Vijay wuxuu qorsheynayaa inuu soo laabasho cajiib ah uu sameeyo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa jiro film, waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, film Hollywood ah oo lagu magacaaba, film yaa dhihina Aasiyaan ah oo lagu magacaabayo The Furious oo tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Juuntan hadda aan ku jirno 14-keedi meelahaas ayaa tiyaatarada la saaray dhankaas iyo Mareykanka. Filimka tiyaatarada Mareykanka wax nafla kama hayo, flop ayuu ka noqon doonaa, laakiin Jaynaha iyo Jabaan iyo Aasiya dhammaan ayuu filimkan wuxuu ka noqday film hit ah. Hadda marka waxaa lagu dhawaaqay 14-ka Juulaay ee nagu soo aadan ayaa dhanka dijitaalka lasoo geli doonaa filimkan. Maxaa action ah sida la isku tumayo, faaska buruska A rated waaye, aan indhaba aan caadi ahayn, aabba gabadhiisa laga afduubta badbaadsanayo, waxyaaba noocaasa ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Waana filim aada loo wada sugayo. Marka 14-ka Juulaay ayaan sugan doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ugu dambeyntii, shirkadda lagu magacaabayo Kantara Talks ayaa waxay soo bandhigtay, saaxiibayaal, filimada reer Karnataka ay iska leeyihiin ee 100-ka crore ka tilaabay gudaha Karnataka ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal. Meeshan lix filim oo keliya ah ayaa lagu soo bandhigay. Alla maxaa meeshan fanku hallaabay, fan eber. Karnataka wax jira malaba maba ahanba. Yash oo magaalada xoog ku haysto ayaa dhaqaaqi laaba, 4-tii sanaba hal filinaaba lagu keenayo, wax jiraba ma ahanba. Ninkan odaga reer Karnataka, saaxiib yaal, marka waxay leeyihiin lix filim oo keliya ayaaba 100 crore ka tilaabay gudaha Karnataka markii la dhaho. Lamber 1, KGF Chapter 1, 2018-dii ayaa la daawaday, 100 crore oo ka tilaabay. Filimka labaad, KGF Chapter 1, wuxuu ka tilaabay 100 crore gudaha Karnataka. Filimka saddexaad waa Kantara qeybta koowaad. Qeybta koowaad ayadana waxaa la daawaday 2022-kii. Filimka saddexaad waaye, asagana 100 crore oo ka tilaabay. Qeybta lambarka afaraad waa Kantara Chapter 1 oo hadda la daawada sanadkii lasoo dhaafayay 2025-tii, 100 crore gudaha Karnataka waa ka tilaabay. Filimka shanaad waa James oo Doctor Puneeth Rajkumar geeriyooday, 2022-ka ayaa la daawaday, asagana 100 crore gudaha Karnataka waa ka tilaabay. Filimka lixaad waa Kaatera oo ninka hadda xabsiga uu ku jira lagu magacaabayo, ii sheega, Darshan, asagana hogaamiye ka yaha, 2023-dii ayaa la daawaday, 100 crore ayuu gudaha Karnataka oo ka tilaabay, saaxiibayaal. Marka lixdaas filim ayay soo qoreen oo waxay dheheen lixdaas filim oo keliya ayaa ka tilaaba 100 crore, inta kalena waa ay ka hooseeyaan. Marka Karnataka dhibaata iska haysata. Filim Karnataka dhan waxaa jiidi kara Yash oo keliya ayaa jiidi kara, dadka ka gedi kara. Laakiin Yash dhibaatada haysata waxa ay tahay 4 sano hadda maqan yahay, hal filan oo la imaaday. Maxaa laga faa'iidaa marka? Waxaas yaa rab Halkii sanaba hal film ama laba film la imow. Markaas Canada waa la bar, si fiicana loo baraa, dhanka Karnataka si fiican ayaa loo baranaa. Laakiin ninkii lagu tashanaya 2022-ka ilaa hadeertan hal film la daala dhacayo oo sanadkan ku sigta xataa inuu baaqdo. Marka dhibaatadaas waa iska haysataa, kulley waa iska sii qabsan doontaa intay wax isbedelayaan, asxaabi. Marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.